Waxyaabaha kale ee akhlaaqiyaadka ee qofka muslimka ahi looga baahan yahay, weliba siiba bishan iyo Ramadaan, inaad ka taxadartaan raashimaha la qubayo. Waxa weeyaan aakhare iyo adduunba laba kugu soo noqon doonto. Allah subxaanahu watacaala wuu diiday waxa laga badbadinayo ee la qubayo. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiin walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Waxa in laga badbadiyo oo qashimaha lagu daro waa tabdiir, waxa weeyaan baatulid waxa la dhaho. Allah subxaana watacaalana wuxuu yihi kuwa wax baatulo waxay ahaadeen shayaadiinta walaalahood. Marka waxaa lagaaga baahan yahay qiyaasta faamiligaada inaad haysato ood in ayaga ku filan aad kariso ama kala nooc oga dhigtaa ama hal nooc oga dhigtaya, oodna ogaato mas-uuliya tijaah Allahi caza wajalla inay jirto raashinkaasi aad dhulka ku qubayso, aakharana lagu weydiinayo 100 muslima baahi la seexan la calooshu gubanaysa, adigana aad raashinka intiisii badan dhasta been ku shubtay. Waxyaabaha kale qofka muslimka ahi looga baahan yahay waxay tahay inuu ilaaliyo wax kasta oo xishmadda iyo sharafta qofka muslimka ah koryeelayo. Inaad meelaha ka dhadhawaaqdood qaylqaylido oo dadkii kale iscaajiso oo hadhowtana la dhaho qofkaa waa qof islaama, mise qof cay badan intaad noqoto shataa-in badan haddana la dhaho islaamnimadiisa waxaa farayso, taa waa khalad weeyaan, waana arrin aad diintaadii jarxi ku gaadhsiinayso. Mar walbana waxaad dareentaa qof walba muslimow waxaad gudbinaysaa ficilka, fal kasta ood samaynayso iyo hadal kastood ku hadlayso waxaad ka tarjamaysaa diin. Markaad waxa ku hadlayso waxaad qiyaastaa diintaadii islaamka ahayd inaad dhaawac gaadhsiinayso. Marka walaalayaalow aada uga digtoonaada waxyaabahaasi. Waxaa soo socoto bishii afaraad, waxaad bilaabi doontaan sidiinii maalintii beentaa jirto. Beeni Allah subxaanahu watacaala uu xaaraantimiyey, marnabana ma banaynin. Marka adigu haddaad intaad Ilaahay dadkii ka furtay ku dayan aada been qof kale u sheegayso, ogow adi cuquubaad baa kuu yaallo qofkaa kaleeto uu dareensanayn. Muslim baa tahay, xadhka ku xidhaa yaallo, xadhkahaa diinta islaamka ay kuu dhigtay qof ku xidhma noqo, ha ahaanin qof walboo qayli iska raaco. Hadda waxa aad sameyneysaan waxaa kamid a dadkiina miidiyaha ku jiro baraanka wax la dhahaad bilowdeen. Akbar kidba, waxa ugu been badan ee caalamka hadda la arkay weeyaan. Nabig calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii maanta unbaad fahmi kartaa. Wuxuu yidhi waa habeenkii la kor yeelay waxaan u tagay ummado la cadaabayo, asnaaf cadaab oo kala duwan baa lagu cadaabayay. Nin waxaan u taguu yidhi intii meeshaa looga qabto dilaaca qadaadkiisa lagu geynaya, meeshan kalaa dilaac looga qabanaya qadaadkaa lagu geynaya, tan baa laga qabanaya qadaadkaa lagu geynaya. Markaasaan irigu yidhi Jibriilow, qofkani silacana muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, Jibriil wuxuu igu yidhi buu dhahay, qofkanu been buu sheegi jira, beentaasibaa waxay gaadhaysay aafaaqul caalam, intii ay gaadhay oo dhan wey waxa loo dilaacinayo intii jiha ay kala gaadhay weeyaan. Ka waran intaad media soo fadhiisato bikulli jur-ah, geesinimo adoo dhammaysay, baad been cad Allah subxaanahu watacaala oo ku arkoodan ka xishoonin yaada addoommadiisana ka xishoonin. Waxaad ogaataa annagu waxaan nahay makhraatiyaha Allah subxaana watacaala oo dhulkan keena. Qof walba oo daawaday kilibkaaga baraankiga aad ku tilmaamtay beenta magaca loo suubiyey ah inuu kugu makhraati kici doono maalinta yowmalqiyaama inaad tahay beenaalihii, beenaalihii waxaa sameeyey inaad tahay.